Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran una dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir. Waxaana horkacaya shirka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo asiga horey u iclaamiyey. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho.
Wallaahi shirkaas waxaan u arkaa shir mirodhal ah, waxaana dan noogu jirtaa inuu miro dhalo oo laisku fahmo oo Soomaaliya doorasho ay aado oo wax muhiim uu ka soo baxo, insha Allah. Sidaas ayaan ka rajaynaynaa. Maamul goboleedyadana waxaa fariin u dirayaa in ay jaaniskan ummadda Soomaaliyeed ay u naxariistaan. Dowladdan waxaa fariin u dirayaa inay u naxariistaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo doorasho lagu wada qanacsan yahay ay aadaan, ay wax mirodhala inay soo saaraan, insha Allah. Wallaahi wax walba ka filo waay, laakiin annaga hadda waxaan rajaynaynaa inuu guul uu ka soo baxo oo is-afgarad laga gaaro.
Shirka maanta oo 20-ka bisha ah lagu wado inuu Muqdisho ka furmo, walow aan arkayno in aysan mataqaanaa madaxdii la rabay shirkaa inuu ku furmo aysan ku jiri, aysan Xamar ku xaroonin, haddana aniga fikirkayga haddaan ka dhiibto shirkaasi, haddii madaxweynuhu uu mataqaanaa sida horeyba uu ugu wareejiya arrintaa ra'iisul wasaaraha, uu faraha ugala baxo inuu howshaa daadihiyo, waxaa laga filan karaa in natiijo wanaagsan oo doorasho loogu gudbaha ay ka soo baxdo.
Waxaan waxawaaye aad iyo aad u danayhaynaa shirka loo ballamay ee dowlad goboleedyada iyo dowladda qaranka ay ku waxawaaye ballameen, ra'iisul wasaaruhuna uu iclaamiyo hayo inaysan dib u dhicin. Waxaa waaye dhibaatadu markii ay timiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yidhi waa ku darsaha 2 sano ayaa dhibaatadaanu timiday, haddii ay sii socotona dhibaato badanaa dhacee. Waxaan leeyahay oon waxuu ahay ku adkayhaa oon si gooniya aan ula ballamayaa ra'iisul wasaaraha inuusan shirkaas uuna ka lamalamayn, inuusan go'aan ka qaadan oo dib u dhaca, inuu hore u daandihiyo waxuu ahay warka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ay ku qanacdo dalka iyo dibadda, saamilayda siyaasadeed ay ku qanacsan yihiin, cid walbee Soomaali danayhaysa ee maalgashatana ay waxuu ahay iyaduna ay danayhayso oo cid walbaba ay raalli ay ka tahay, inuusan hadda dib uuna u dhicin ee uu ku adkaysto ra'iisul wasaaruhu. Cid allaale iyo ciddii kala talisa inuu waxuu ahay shirkaanu dib u dhacana uusan go'aankaas uuna qaadan uuna la fahmin. Marka shirkaas aad iyo aadaan u danayhaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed oo maamul goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan aan nahay, aad iyo aad aan u soo dhaweyhaynaa inuu waqtigiisa ku dhacana danayhaynaa uuna dhibaato kale hor leh shacabka Soomaaliyeed uuna horseedin.
Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.